Dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa waxay kulan 2 maalmood socon doonaa ugu qabatay ururada bulshada rayidka ah ee daladani hoos yimaada. Kulankani ujeedadiisu ahayd in tayadii awoodda ururada bulshada rayidka ee Somaliland kor loo qaado. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada rayidka ah iyo howlwadeenada kala duwan oo ka howlgala ururadaasi. Intii kulankani socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani.
Ujeedadu kulankani waxay tahay uun ama ay daaran tahay afartaa area halkan ku qoran, oo runtii ah afar area oo aynu u baahan nahay. SONSAF waxay u taagan tahay inay mar walba xoojiso, kor u qaado tayada ururada bulshada rayidka si ay awood ugu yeeshaan inay howlahooda ama mandatekooda ay u madax banaanaadaan. Runtii tababarkani maaha kii ugu horeeyey, oo sanadkii hore laba tababar baanu qabanay, midna uu secretariatka ahaa, midna uu hogaanka saree daladaha uu ahaa. Kana waa kii labaad. Haddii Ilaahay yidhahdo, sanadka soo socda ee 2025-kana waxaynu qaban doonaa mid kale oo aynu u qabanayno labadaa kooxood. Sidii halkan laga sheegaya waa run, civil society-gu berigii hore waxay ahaan jireen individual organizations ama waxay ahaayeen ururo shaksi shaksiya. Tadawur la sameeyey awgeed ayaa loo sameeyey daladaha halkan fadhiya ee SNDF ka mid tahay, SONYO ka mid tahay, Nagaad ka mid tahay, NEFIS ka mid tahay, SOLJA ka mid tahay, qaar badan oo kale oo inaga maqanina ay ka mid yihiin. Marka waxaad garanaysaa in marba mar kasii dambaysa, marka la unite gareeyo civil society-ga codkooda ama la mideeyo, inuu dhawaqoodu meel dheer ku dhacayo. Taasaa ka turjumaysa ama aynu ka dareemaynaa in ururadii bulshadu ay midoobeen oo ay unity yihiin. Marka laga yimaado daladaha, SONSAF dee waa sectoradii waaweynaa, ama private sectorkii ha ahaato, ama professionalskii ha ahaato, ama civil society-ga ha ahaadaan, ama culamaa udiinkii, ama madax dhaqameedkii. Shantaa pillar oo waaweyn oo isu yimi waxay tusinaysaa in ay platformkan wada leeyihiin wixii ka soo hadhay dowladnimada. Waayo, dalku wuxuu qaybsamaa dee laba qaybood. Qayb waa state actorkii, waa dowladnimadii. Qaybta kalena waxa weeye non state actorkii, waxa weeye intii aan dowliga ahayn. Marka mar kastoynu midayno oo aynu codkeenna midayno, dhawaqeenuna meel dheer buu ku dhacaya. Runtii qodobkan anigu isleeyahay wuxuu aada iyo aada u muhiim yahay qodobkii Muuse ka dhawaajinayey ee ahaa arrinka sustainability-ga, oo runtii ah arrin u baahan in aynu mar walba ka shaqayno, sababtoo ah waxay nagu dhacda ama aynu wada noqonay dhammaanteen inaynu noqono dependent oo aynu ku tiirsanaano dhaqaale ama deeq shisheeye. Taasina waxay cause garaynaysaa in ururo badani marka ay waayaan dhaqaalihii ama supportkii international communitygu ay siinayeen in ay muxuu ahaa hawada ka baxaan. Marka sidaynu taa isaga ilaalino, waa inaynu mar walba inagu dhexdeenna isku tashanaa, resourceka dhexdeenna mobilize garaynaa, inagu noqonaa qaar jiri kara inay dhaqaale helaan iyo inaan helin labadaba.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwan ee ka kala socday ururada bulshada rayidka ah, iyagoona soo dhoweeyey kulankan ay u qabatay dalada SONSAF.
Celinaynaa dalada SONSAF oo runtii si weyn oo mugle ula shaqeyneysa hay-adaha ama organisationada iyo daladaha hoos yimaada inay tababarkan miisaanka leh ay u qabanayso. Waxaan rajayneynaa dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay ee matalaysa ururada iyo daladaha inay ka faa'iideysan doonaan tababarkan muhiimka ah oo ay uga faa'iideyn doonaan organisationadii amaba daladihii ay matalayeen. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin SONSAF oo ay ka caawisay EU-du tababarkan. Waanu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa, waa tababarkii labaad.
Tababarkani aad buu muhiim ugu yahay staffka iyo sidoo kale organizationka laftiisaba. Waxaan aaminsanahay in tababarkani uu kobcin doono oo uu kordhin doono xirfadda ay leeyihiin shaqaaluhu ay u leeyihiin howlaha ay qabanayaan. Waxaan aaminsanahay in aqoontooda ay kordhi doonto. Waxaan aaminsanahay in tayadooduna ay dhismi doonto. Sidoo kale organisation ahaana awooddiisa ama capacitygiisa ayay u tahay faa'iido oo ay xoojinaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa SONSAF.
Hadda maanta ku jirna, haddii aynan kulamadan oo kale aanay badin oona isugu imanin, waxay noqonaysaa organisation kastaaba inuu halkiisa ku baktiyo. Si taa aan uga hortagno.
Waxaan u baahanay way qayb ka nahay. Waliba anagu daladaha kor baa loo eegaa oo iyagaa wixiiba qaataba la dhahaa. Waaydaan laftigayga waxa weyn struggle baa lagu jiraa. Hase haatee haddana waxaan u baahannahay inaynu xoojinno wadajirkeena iyo wada shaqaynteena. Qof kastaaba waxa weeye halkuu taagan yahay inuu isaguna waxa weeye ka shaqeeyo. Ummad baynu shaqaynaa, ummadda aynu shaqaynayna waxa weeye inaynu ogaano mas-uuliyaddeeda, inaynu platformskan oo keliya inaan ururada bulshada ku kulmine, inay dowladdu qayb ka noqoto, private sectorkeena weliba aynu xoojino. Weliba waxaan soo jeedinayaa, maadaama daladii kala duwan ay fadhiyaan, in maadaama fundkii yaraaday inaan laisku yimaado platformyo ballaadhan.
Inay priority-ga ama ahmiyadda koowaad siisay sidii ururada rayidka ee Somaliland usii jiri lahaayeen. Sidayn la soconno, SONSAF imika waxay iyadna gacanta ku haysaa NGO Actiga. NGO Actigaasi waxyaalaha inta u badan lagu doodaha ka qayb galana lagu burin jiray waxaa ka mid ah horta ururada rayidka ee Somaliland may leeyihiin xajmi ay wax ku fulin karaan. Xajmiga wax ku fulin karaan wuxuu ka bilaamayaa taa maanta ay bilowday SONSAF ee ah in ururada rayidkaa la tababar la siiyo oo capacitygooda kor loo qaado.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.